Khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah injineerada ka howlgala Komishanka Korontada Qaranka. Barnaamijka waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa dib u habeyn dhinaca laymanka korontada ah oo komishanka korontada uu ka waday qaar ka mid ah xaafadaha caasimada Hargeysa. Ugu horeyna waa kan Injineer Bashiir oo ka warramaya dib u habeyn ku saabsan laymanka korontada oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen qaar ka mid ah xaafadaha caasimada Hargeysa.
Sidaad tilmaantay, waxaanu sameynay, waxaanu wadnay waxa weeyaan dib u habeyn ku aadan dib u habeynta iyo waxa weeyaan dib u nashqadeynta laymanka korontada guud ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana goobo mucayan ay kamid yihiin xaafadaha isku rarantaa sida State House-ka, Cakaara, Daami iyo kuwa la halmaala. Sidoo kalena waxa weeyaan meelahaanu xooga saaraynay in si gooniya dib u habeyntooda waxa weeyaan goonida ku haynay waxaa kamid ah suuqyada. Suuqii Waaheen ee waxa weeyaan musiibada ku dhacday dib u habeyn baanu ku sameynay, iyadoo waxa weeyaan shirkadaha adeega bixiya korontada, shirkadaha adeega korontada bixiya ee suuqa dabka siinayay waxa weeyaan laba shirkadood ay ahaayeen. Mid ka mid ahna aanu la dhamaystirnay oo waxa weeyaan dib u habeyntii waxa weeyaan xadhkii cusbaayeed aanu waxa weeyaan dib u hagaajinay, dib u nidaaminay, dabka ku wareejiyeen. Qolo ka midna ay waxa weeyaan iyagoo gabagaba ay tahay ay masiibadii kusoo dhacday. Sidoo kale waxaanu waxa weeyaan wax ka qabanay oonu dib u habeyn ku sameynay suuqa Gobonimo. Xaafadaha magaalada Hargeysa qeybo kamid ah ayaanu dib u habeyn ku sameynay laymankii korontada. Ka commission ahaan waxaanu soo rognay, annagoo waxa weeyaan ka duuleynaa xaaladda badqabka korontada magaalada Hargeysa, in dhammaan waxa weeyaan laymanka korontadooda awood ay tahay korontada awoodda dhexe sida ama waxaan loo yaqaana medium line medium voltage-ka, in dhammaan laymanka aanu waxa weeyaan dhulka hoostiisa la mariyo, iyadoo waxa weeyaan commissionka qorsheynayo sidii guud ahaan laymanka MV-ga oo dhan loo marin lahaa dhulka, khaasatan meelaha xasaasiga ah ee suuqyada waaweyn ay ka mid tahay. Marka qorshaha dib u habeynta magaalada Hargeysa wuxuu ka qeyb yahay ama uu yahay qeyb ka mid ah qorshaha guud ee waxa weeyaan dib u habeynta korontada Jamhuuriyadda Somaliland, oo Komishanka Tamarta Somaliland uu ka shaqeynayo sidii dhammaan waxa weeyaan gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland korontadooda oo runtii waqti aad u fara badan si habqana waxa weeyaan u dhismaysay dib loogu nidaamin lahaa looguna habeyn lahaa. Shaqooyinkii iyo qeybihii u horeeyeyna waxaanu ka bilownay magaalada Hargeysa, iyadoo qeybo kamid aanu dhamaystirnay, qeybo kalena imikaanu gacanta ku hayno. Si gooniyana xaafadaha isku rarantaha ayaan ka xusi karo xaafadda State House aanu imika waxweyn dib u habeyntoodii gacanta ku hayno.
Geesta kalena waxa uu ka warramayaa faa'iidooyinka ku jira in dib u habeyn lagu sameeyo xadhkaha korontada amase laymanka korontada.
Dib u habeynaha laymanka korontada ee aanu imika gacanta ku haynaa, Xasan, oo faa'iidooyin fara badan bay u leeyihiin bulshada iyo guud ahaan qarankaba. Faa'iidada koowaad ay leeyihiin waxa weeyaan iyadoo dib loo tayeeyey shabakadihii korontada ee markii hore waxa weeyaan ina soo gaarsiinayey adeega korontada ay isticmaalayaan shirkadaha bixiya adeega korontadu. Shabakadahaas korontada ama waxaa la yidhahdo waxa weeyaan electrical network lineska oo waxa weeyaan badidoodu ay ahaayeen qaar duuga oo waxa weeyaan waqtiyo aada u fog oo waxa weeyaan muddo badani kasoo wareegtay la dhisay, qaar badan oo kamidina aanay waafaqsanayn waxa weeyaan shuruucda caalamiga iyo kuwa maxalliga ee u degsan gudbinta korontada intaba. Marka koowaad, marka waxa weeyaan faa'iidada koowaad ee dadka iyo qarankuba waxa weeyaan ka dhaxlayo dib u habeynta uu Komishanka Tamarta Somaliland gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in la helo waxa weeyaan shabakado koronto oo tayo leh, qalabka waxa weeyaan lagu isticmaalayo iyo waxa weeyaan adeega korontada qalabka lagu gudbinayo, hadday tahay xadhkaha, hadday tahay waxa weeyaan qalabka kale ee Waxa weeyaan laymanka waxa weeyaan lagu dhisayaaba ay noqdaan qaar waafaqsan standardka iyo waxa weeyaan shuruucda maxalliga ah, waxa weeyaan khaasatan ama gaar ahaan buugga la yidhaahdo hagaha, buugga hagaha habraacyada nidaaminta iyo nidaaminta aaga qaybinta korontada oo Komishinka Tamarta Somaliland uu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo waxa weeyaan kamid ah faa'iidooyinka ay yeelanayso in waxa weeyaan aynu waxa weeyaan si fiican oo waxa weeyaan macquula u isticmaalno waxa weeyaan gudbintii tamarta, inagoo gudbintii tamarta marinayna meelaha loogu talagalay ee wadooyinka, iyadoo waxa weeyaan la hubinayo weliba markaa marinada laymanka ee cusub ee waxa weeyaan markaynu dib u habayno kuwii hore aynu marinayno xadhkaha korontada iyo laymanka korontadu inay waafaqsan yihiin waxa weeyaan hagayaashii iyo waxa weeyaan habraacyadii loogu talagalay in lagu dhiso laymanka korontada. Faa'iidada saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan dhinacii bilicda, inagoo waxa weeyaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu wax weeyaan ku hagaajino bilicda magaalada Hargeysa caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee laga sameyn doono dib u habeyntaba. Xasanow, sidan wax weeyaan indhaheenana ku arki karna, in badan ay bulshadu dareento lana arko, magaalada Hargeysa waxaa u muuqataa magaalo dusha ka miinaysan. Meel kastoo waxa weeyaan waddo weyni marto waxaad ku arkaysaa xadhka aad u fara badan oo isjiiraya oo kala gudbaya. Dib u habeyntu waxay wax ka qaban doontaa, wax weeyaan ay nidaamin doontaa xadhkaha dhammaantood waxa weeyaan jihooyinka kala duwan isu wada dhaafaya, iyadoo lagu midayn doono layman wax weeyaan dhinacyo isku mida u socda, kuwa waxa weeyaan ka gudbaya wadooyinkana looga gudbin doono wadooyinka wax weeyaan iyagoo waafaqsan waxa weeyaan habraacyada iyo hagayaasha loogu talagalay waxa weeyaan in lagu dhiso laymanka korontada. Marka dib u habeynta waxa weeyaan Komishinka Tamartu uu gacanta ku hayo, shirkadaha korontaduna waxa weeyaan ay kala shaqeynayaan, wuxuu wax weyn ka tari doonaa bilicdii iyo badqabkii iyo waxa weeyaan adeeg bixintii waxa weeyaan tamarta korontada intaba iyo guud ahaan waxa weeyaan aaga tamarta.
Waa kan isagoo ka jawaabaya su-aal ahaydee dib u habeynta ay ku sameynayaan laymanka korontadu inay ku eg tahay gobolka Maroodijeex iyo in ay sidoo kale ka wadaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Xasanow, dib u habeynta korontadu keliya kuma koobna magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dib u habeynta korontada waxa weeyaan Komishinka Tamartu xooggeedu waxa weeyaan wuxuu ka socdaa magaalada Hargeysa oo ah magaalada waxa weeyaan tirada u badan ee shirkadaha ay shidaan, iyadoo afar shirkadood oo kala duwan ay waxa weeyaan magaalada Hargeysa adeega korontada ay waxa weeyaan bixiyaan. Magaalooyinka kale waxa weeyaan magaalooyin waxaa jira, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa jira magaalooyin ay ka jiraan hal hal shirkad oo keliya ta kuwa waxa weeyaan halkaa shirkad oo keliya ay ka jiraan waxa weeyaan wacyigelin fara badan oo ku aadan dhinaca dib u habeynta korontada ayaanu bulshadana soo siinay, iyadoo waxa weeyaan labadii wiiga u dambeeyeyba waxa weeyaan hawshaasi ay socotay. Komishinka Tamartu wuxuu booqday 2 wiig ka hor, Komishinka Tamarta Somaliland waxa weeyaan oo wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Tamartu waxay booqdeen gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada waxa weeyaan Burco, iyo waxa weeyaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ay kasoo sameeyeen wacyigelin ku saabsan dhinaca waxa weeyaan badqabka korontada iyo in waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalooyinkaasi ay u sameyn lahaayeen dib u habeyn, iyadoo la dul istaagay si gooniyana waxa weeyaan indhaindhayn loogu soo sameeyey meelaha isku rarantaa, xaafadaha waxa weeyaan danyartu ay degan yihiin iyo kuwa isku rarantaa iyo suuqyada waaweyn ay taallo hantida iyo waxa weeyaan xoolaha ummaddu ay noo yaalaan, kuwaasoo waxa weeyaan dhammaan ay isku waafaqeen shirkadihii korontada iyo waxa weeyaan Komishinka Tamarta Somaliland iyo hay'adihii kale kala shaqeynayay dhinaca badqabka korontaduba in baahi taagan ay tahay waxa weeyaan si degdegana waxa weeyaan wax looga qabto xaaladda korontada magaalooyinka, iyagoo waxa weeyaan dib u habeyn qaybo kamid a waxa weeyaan laymankoodii horena iyo waxa weeyaan goobihii dabdhalintaba dib u habeyn lagu sameeyey, qaybo kamidana waxa weeyaan iminka gacanta lagu hayo, inta dhimana insha Allah komishinka iyo shirkadaha korontadu ay ka wada shaqeyn doonaan. Marka si guud waxa weeyaan komishinku wuxuu waxa weeyaan indhaindhayn iyo qiimeyn waxa weeyaan joogto ah waxa weeyaan la daba socda adeeg bixinta shirkadaha, isagoo waxa weeyaan hubinaya in waxa weeyaan muwaadiniinta la gaadhsiiyo adeeg koronto badqaba, shabakadaha guud ahaan wadanka ee lagu gaadhsiinayo adeegaasina uu yahay mid badqaba oo waxa weeyaan tayadiisuna sareyso. Marka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda dib u habeeno dhinaca tamarta korontada, iyadoo waxa weeyaan dadka iyo bulshada iyo shirkaduhuba ay dhinacooda iska xilqaamayaan. Komishinka Tamarta Somalilandna uu ku hogaaminayo shirkadaha korontada iyo waxa weeyaan adeeg bixiyaasha kaleba inay dib u habeyn ku sameeyaan dhammaan shabakadaha korontada ama waxaa loo yaqaano laymanka korontada.
Geesta kalena Injineer Bashiir Cabdi Axmed waxa uu sharaxaad ka bixiyey dib u habeyn ay ka wadeen suuqa Gobonimo ee caasimadda Hargeysa.
Sidaad sheegtay, suuqa Gobonimo waxaanu ka wadnay dib u habeyn dhinaca laymanka korontada ee suuqa soo galaa.
Shaqada waxa weeyaan shaqadaas meel fiican bay noo mareysaa. Komishinka Tamarta Somaliland wuxuu waxa weeyaan shirkadaha korontada ee siiya adeega koronto ee suuqa Gobonimo ku amray dhammaadkii waxa weeyaan sanadkii hore ay soo gudbiyaan qorshahooda dib u habeynta suuqa Gobonimo, iyadoo waxa weeyaan shirkadihii kasoo jawaabay aanu ogolaanshihi isla markiiba siinay. Shirkadihii kalena waxa weeyaan ay hadda ogolaanshihii qaateen oo waxa weeyaan aanu waxa weeyaan ka wadnay. Komishinka Tamarta Somaliland isagoo mas'uuliyad iyo waxa weeyaan waajibaadkiisa gudanaya, mas'uuliyadna iska saaraya waxa weeyaan hantida iyo waxa weeyaan nafaha dadka waxa weeyaan muwaadiniinta ee ku qanacsanaya suuqa Gobonimo, waxaanu sameynay qiimeyn ku aadan waxa weeyaan gudaha suuqa sida ay tahay. Korontadu waxa weeyaan, Xasana, way qaybsan tahay. Laymanka korontada ee waxa weeyaan dabkas iyo waxa weeyaan dabka keenaya suuqa ee waxa weeyaan adeegan leyrka bixinaya waxay ka yimaadaan waxa weeyaan goobaha dabdhalinta shirkadaha korontada, waxayna soo galaan suuqa. Dadka ku ganacsanaya suuqa waxa weeyaan gudahoodu iyo waxa weeyaan meeradaha gudahooduna waxa weeyaan xaalad koronto gooniya iyaduna ku sugan tahay, oo dabgelintii guryaha iyo waxa weeyaan qaabka ay u install garaysan tahay wiring systemka waxa weeyaan ruumamka iyo qolalka iyo waxa weeyaan guryaha ay ku qanacsanayaan ayaa iyaduna qayba. Marka Komishinka Tamarta Somaliland isagoo waxa weeyaan labadaa dhinacba waxa weeyaan ka duulaya wuxuu sameeyey qiimeyn iyo waxa weeyaan indhaindhayn ku saabsan xaaladda waxa weeyaan meheradaha gudahooda ay ku sugan tahay, sida ay tahay waxa weeyaan meheradaha gudahoodu siday tahay xaaladooda koronto, qalabka wax weeyaan lagu dhex isticmaalaa waa mid nooceeya, wiring systemka iyo qaabka wax weeyaan wireka u dhex marsan yahay guriga waa guryaha iyo wax weeyaan qolalkaasi waa qaab nooceeya. Qiimeyntaasaanu sameynay oo wax weeyaan injineerada wax weeyaan Komishinka Tamartu ay wax weeyaan wiigagii u dambeeyey iyagoo wax weeyaan qolqol iyo guri guri u gelaya ay shaqo badan ka qabteen. Waxaanu kasoo saari doonaa warbixin waxa weeyaan iyo report ku saabsan xaaladaas oo aanu la wadaagi doono wax weeyaan hay-adaha ay khuseyso iyo wax weeyaan shirkadaha korontada labadaba. Sidoo kale waxaanu qabanay in wax weeyaan sameynay shirkadaha korontada waxaanu ogolaanshiya u siinay inay wax weeyaan laymanka soo gala ee dabka keenay wax weeyaan feederada ah ee wax weeyaan loo yaqaano low voltage lineska ah ama LV lineska inay dib u habeyn ku sameeyaan. Taasina imika meel fiican bay mareysaa. Shirkadiina way bilaabeen dib u habeyntii wax weeyaan suuqa Gobonimo iyo in wax weeyaan laymankii hore ee duuga ahaa iyo xadhkihii duuga ahaa ee wax weeyaan muddada badan adeega koronto siinayay suuqa Gobonimo, shirkaduhu muddada badan ay ku ganacsanayeenna wax weeyaan laga bedelo oo loogu bedelo kuwo wax weeyaan sizekooda iyo dhumucdoodu fiican tahay, adeegay u baahan yihiin iyo dabkay u baahan yihiin ka kafeeya, sidoo kalena wax weeyaan bad qaba, nidaamkii hore wax weeyaan ka sayfsan oo wax weeyaan dhinaca badqabka ka wanaagsanna loogu install gareeyey in wax weeyaan loo dhiso. Markaa shirkadahaasina way bilaabeen. Commissionkuna wax weeyaan mar walba wuxuu wax weeyaan ku foogan yahay kuna daba taagan yahay shirkadaha korontada inay wax weeyaan shaqo wax weeyaan wanaagsan oo wax weeyaan adeeg badqabkiisu wax weeyaan heerka badqabkiisu sarreeya inay gudbiyaan.
Gabagabadii, Injineer Bashiir Cabdi Axmed waxa uu ka warramaya doorka iyo kaalinta shirkadaha bixiya adeega korontada ay ku leeyihiin dib u habeynta Komishanka Korontada Qaranku uu ku howlanaa muddooyinka u dambeeyey.
Xasanow, aad baad mahadsan tahay. Shirkadaha bixiya adeega korontada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxay ku leeyihiin door iyo waxweeyaan kaalin aada u culus dhinaca fulinta qorshayaasha iyo waxweeyaan doorsiyada qorshayaasha dib u habeynta korontada. Shirkaduhu, Xasanow, sidaynu ogsoonahay wadankeenu dalkeenu wuxuu waxweeyaan wadamada jaarkeena iyo qaar kale dunidaba kaga duwan yahay waxa weeyaan structureka iyo nidaamka korontadiisu siday u dhisan tahay, iyadoo waxa weeyaan adeeg bixinta korontada dhammaantii ay leedahay waxa weeyaan private sectorku ay leeyihiin ama waxa weeyaan private sectorku ama waxa weeyaan shirkado waxa weeyaan gaar loo leeyahay oo dad muwaadiniin ay leeyihiin baa iskale adeegana iyagaa dadka gaarsiiya. Roolkiiyo doorka dowladdu waxa weeyaan inay ku kontroolaan adeeg bixinta muwaadinkana ay gaadho waxa weeyaan adeega korontadu, oo muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo xaq wuxuu leeyahay inuu helo waxa weeyaan adeega korontada oo wax weeyaan nalku uu gaadho. Sidoo kalena lagu ilaaliyo shirkadaha bixinaya adeegan korontada inay waxa weeyaan qalabka isticmaalayaanna uu yahay mid wax weeyaan tayadiisu sarreyso, farsamada qalabka wax weeyaan lagu xidhayaana iyada laftarkeeduna farsamadii loo baahnaa aqoontii loo baahnaa ay tahay. Marka shirkadaha korontadu iyagaa gacanta ku haya shaqada rasmiga ah ee maalinlaha ah ee wax weeyaan u dhaxaysa adeeg bixinta iyo wax weeyaan adeeg wax weeyaan qaataha. Marka qofka adeega u baahnay muwaadinka reer Somaliland iyo marka koowaad wuxuu la xidhiidhaa markuu adeeg koronto u baahan yahay, ama cabasho ha noqoto ama wax weeyaan dabgelin guryeed ha noqotee, wuxuu si toos ula xidhiidhaa shirkadaha korontada. Shirkadaha korontaduna waxa weeyaan jawaabta ku horeysa iyagaa bixiya. Marka shirkadaha korontadu door aad u culus bay ku leeyihiin guud ahaan dib u habeynta qorshaha dib u habeynta ee guud, gaar ahaana shirkadaha korontada ee bixiya adeega korontada caasimaddu door aad u weyn oo laxaadle ayay iyaguna ka ciyaarayaan qorshayaashan aanu waxa weeyaan gacanta ku hayno, annagoo qorshayaashan annagu qaabkaan u dejinayna ay tahay qaab waxa weeyaan waafaqsan xeeroosaadadii u degsanaa waxa weeyaan gudbinta tamarta iyo dhalintaba. Sidoo kalena waxa weeyaan shirkadaha korontada ku amrayna kuna daba taagan inay mar walba wax weeyaan adeegay fulinayaan ay qabanayaan uu yahay mid waafaqsan badqabka tamarta korontada. Marka Xasanow, shaqo wanaagsan iyo wax weeyaan door aad u wanaagsan bay ay shirkadaha korontadu ka qaataan adeega wax weeyaan adeeg bixinta dhinaca korontada. Doorkooduna waxa weeyaan wuu cad yahay. Komishinka Tamarta Somalilandna wuxuu mar walba wax weeyaan ku garab siinayaa muwaadiniinta inuu wax weeyaan soo gaadho adeeg badqaba oo wax weeyaan khatarta koronto ee ka dhalan kartaana ay hooseyso, iyadoo wax weeyaan qalabka iyo qaabka loo dhisayo laymankuba ay tahay mid komishinka tamartu ay ku hubinayaan, iyagoo isticmaalaya wax weeyaan fulinayana hagaha loo yaqaano buugga hagaha habraacyada nidaaminta qaybinta korontada oo u degsan dhinaca qaybinta korontada ama waxaa la yidhahdaa distributionka.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah injineerada Komishanka Korontada Qaranka oo toddobaadkan barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa marti ku ahaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doono waa soo saaristii iyo tebintii Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.